Waxaanoo makhluuqaad oo dhan kulligoodba Ilaahay bay u tasbiixsadaan, Ilaahay bay u sujuudaan, Ilaahay bay jidkiisa maraan, dawcan aw karhan. Magarata? Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura.
Bismi illaahi الرحmn الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oon ugu talagalnay dadweynaheena sharafta leh inaan la wadaagno, mowduuciisana uu yahay tusmooyinka sugan ee Islaamka. Barnaamijkaas oo ah dhambaallo ama xaqaa'iq oo Islaamka la yimid si uu ugu hagaajiyo nolosha aadanaha iyo sida islaamkooda xaqiiqo dhaba u noqdo oo aakhirana ay ku badbaadaan. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu eegtay dunida, markaasuu u carooday Carab iyo cajamtoodaba, markii laga reebo dad yar oo ahlu kitaabka ka tirsan. Taas waxay caddeyn u tahay ama noo muujinaysaa xilligaas oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo dirayay dadku inay si buuxda ugu noqdeen jaahiliya, taas oo ah inay islaamkii iyo xaqiiqadii dhabta ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay inay ka leexdeen ama ay ka wecdeen. Islaamku wuxuu u yimid inuu aadanaha u celiyo Allah subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaanahu wa tacaala markaas uu noqdo sida ay jiritaanka iyo noloshoodaba aadanaha Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uga heleen, in si lamidane Allah subxaanahu wa tacaala keligiis uu noqdo saldhigga ama shayga asalka ah ay dadka ka qaataan xaqaa'iqda, aragtida nolosha iyo qiyamtooda iyo miisaanka ay wax ku miisaamayaan oo dhan. Islaamku markuu u yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka u soo celiyo, wuxuu la yimid caqiida saafi ah, taas oo aan marna mugdi ku jirin, iyo aragti cusub oo ku salaysan nolosha, aragtida nolosha iyo qiyamta iyo mawaasiinta, taas oo ay ka dhalanayso tusmooyin sugan oo ama dhambaalo iyo xaqaa'iq sugan oo markaasi aan marnaba mugdi ku jirin oo cadcad. Haddaba tusmooyinkaas cadcad iyo dhambaaladaas iyo xaqaa'iqdaas sugan waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, taas oo aan marna shaki iyo doodtoona lahayn. Dhinac waxay tilmaamayaan ama waa xaqaa'iq sugan oo aan shaki lahayn, dhinacna waxay u sidaan aadanaha inay Allah subxaanahu wa tacaala noloshooda ay u addoomiyaan oo noloshoodana ay markaasi ku hagaagto, halka dhinaca kale markay aakhiro u noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala ay kala kulmaan wanaag nolosha aan dhammaanaynin oo aakhir ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan cusub oo u magac bixinay tusmooyinka sugan ee Islaamka ayaan rabnaa inaan ku qaadaan dhigno, kaasoo aan diiradda ku saari doonno dhambaalada oo Islaamka la yimid iyo xaqaa'iqda asalka ah, taasoo mar walbana ku salaysan in Allah subxaanahu wa tacaala dadku addoom u noqdaan. Xalaqadan koowaad waxaa igala soo qaybgalaya Injineer Axmed Gaabo. Injineer, soo dhowo.
Waa dhowahay.
Jazaakum Allahu khayran. Injineer, caawa waxaan rabnaa inaan xaqaa'iqda ama tusmooyinka sugan ee Islaamka aan ku qaadaan dhigno xaqiiqada ugu asalsan ama gundhiga u ah tusmooyinka Islaamka ee sugan, xaqiiqadaasoo ah in Islaamka uu u yimid inuu caddeeyo laba jiritaan inay jiraan oo aan marnaba labadaas jiritaan wax yacni ay ka siman yihiin ama ay wadaagaan inaysan jirin. Waa jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaaliq ah, oo Alla subxaana wa tacaala koonkan abuuray, oo mudabbirka ah, oo wax walbana ay gacantiisa ku jiraan, iyo wixii ka soo haray oo ah makhluuqaad ama addoommo Allah subxaana wa tacaala oo abuuray. Islaamka marka wuxuu u yimid inuu xaqiiqadaas oo caddeeyo oo si fiicanna uu dul istaago, xaqiiqadaasna ay ku dul istaagayaan tusmooyinka kale oo dhan ayay asalka u tahay. Haddii taasu ay hagaagtane, inuu islaamka, yani insaanka xaqiiqadiisa noloshiisa ay hagaagayso. Bal arrintaasi noo faahfaahay siduu Islaamku u caddeeyey xaqiiqadaas asalka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintan ayada ah oo laga soo hadlay ama yacni tusmooyinkan ama xaqaa'iqdan oo Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka u soo jeediyey ama loo soo dejiyey, rususha loo soo dhiibay, khaasatan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, markii dadkii ka horreeyey oo dhan ay u noqdeen jaahiliya oo wax ka soo harayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u mudan oo loo garto u yaqaana, ilaa sida xadiidka aa sheegtay, ilaa baqaaya min ahli kitaab.
Ahlulkitaab xoogaay dad yaroo ka soo haray mooyaane, inta kale oo dhan bini aadamka ay jaahiliye ku noqdeen. Waa laga maarmaan nuqtadan ayada in loo caddeeyo, maxaa yeeley waa meesha ay ka bilaabanayso. Insaankana hadduusan aqoonin sidiisaba, hadduusan aqoonin Ilaahay, wax kale uu ka faa'iideyn karo adduunyadan ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay baa adduunyadan asaga abuurtay, sida uu doonayana ayaa la doonayaa in loogu dhaqmo ama loo fahmo xaqaa'iqdan ayaga ah. Xaqiiqada ugu horeysa sidaad u sheegtay waxaa weeye jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jiritaanka makhluuqaadka kale oo dhan oo Ilaahay uu abuurtay. Midda ah tan ugu horeyso, ugu muhiimsan, oona waajibka ugu horeeyo insaanka laga rabo inuu fahmo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa, oo sida Qur-aanka ku soo aroortay laysa ka milihi shay, wax la mida inaysan jirin. Allah subxaanahu watacaala daatadiisa iyo marka la fiiriyo sifaadkiisa uu ku sifaysan yahay iyo sida wax kasta uu qabto Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wax kasta oo ku saabsan xukumkiisa marka la fiiriyo, dhinac kasta marka laga eego, Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa ah yacnii waxa abuurtay. Allaha abuurtay subxaanahu watacaala adduunyadan asagaa abuurtay, sida uu doonayana in loo fahmo ayaa laga maarmaana. Laakiin insaanka hadduu ka wareero nuqdada ayadaa, waa ficlan waa wax aad iyo aad u dhib badan oo dhibaato badan baa ka dhalanaysa, sidaan arki doono. Jiritaanka asiga ah inay dadka fahmaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay kan wax nooleeya, kan awoodda leh, kan wax dila, kan gacantiisa ay ku jiraan inuu bini aadamka wax siiya iyo inuusan waxba siin, cid kaloo wax u samayn kartaa ma jiro. Xukumkiisana inuu yahay xukumka keliya ugu saxsan oo bini aadamkan yacni khayr iyo wanaag siinaya inuu yahay. Wax alla waxa alla xaggiisa ka yimid, samaawaadka iyo ardada iyo bini aadamka iyo wax walbana, asiga ayaa subxaanahu watacaala ayay u khuduucayaan ama ay u sujuudayaan ama ay caabudayaan siduu alla ugu talagalay. Marka la fiiriyo dhanka kale, cagsiga ama muqaabilka arrintaa ayada ah waxaa weeye jiritaanka makhluuqaadka. Wax alla wixii ka soo haray Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ha noqdeen bini aadamka ha noqdeen, ama jinni ha noqdeen, ama insi ha noqdo, ama samaawaadka iyo ardada iyo wax walba oo ku wareegsan kownka nolosheenna ku wareegsan oo dhan, waxay rabaan ha noqdeen, waa wax makhluuqaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Siduu Allah subxaanahu watacaala uusan u lahayn bidaaya iyo nihaaya ama bilow iyo dhammaad uusan u lahayn, ayay makhluuqaadka sidoo kale ayagana cagsigaas arrinta ayada ah waxay leeyihiin meelay ka bilowdaan iyo meelay ku dhammaadaan. Marka bini aadamkan meeluu ku dhammaado iyo meeluu ka bilowdo maadaama la doonayo in loo fahmo, bini aadamka waxaa la rabaa inuu u fahmo Allaha subxaanahu watacaala. Labadaa jiritaan keliya ayaa jirta maarata, laakiin basharka waxaa weeye waa addoomo. Bashar iyo makhluuqaadkao dhan waa addoomo oo mar walba taagan booskii yacni in Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudaan, oo Ilaahay cibaadadiisa, cubuudiyatullaahi, ayay mar walba taagan yihiin booskaas, ama ha diideen ama mayaysan yeelin, ama ha diideen ama yaysan diidin, intaba maarata. Oo siduu Ilaahay u sheegayna, waxaanuu makhluuqaad oo dhan kulligoodba Ilaahay bay u tasbiixsadaan, Ilaahay bay u sujuudaan, Ilaahay bay jidkiisa maraan, dawcan aw karhan, ma garata? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuuran. Marka ficlan waxaan garanaynaa arrintaa ayada, aayaddan waxay noo caddaynaysaa shay ma jiro adduunyadan jira, wuxuu raba ha noqdo, ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa subxaanahu watacaala oo ku xamdiyaa tasbiixdaas. Marta tasbiixda laakiin annaga ma fahmayno sida mid walba. Annaga hadda bini aadan haddaan aragno oo dhahayo subxaana Allahi wabixamdi, waan garan karnaa wuxuu ka hadlaya. Laakiin geedaha iyo biyaha iyo daruuraha iyo cirka iyo dhulka, waxaanu makhluuqaada oo mid walba siduu Ilaahay noo sheegay oo u sujuudaya, u khuduucaya, u tasbiixsanaya, oo aanan fahmayn, laakiin saa inaan u rumayno oo wax walba asiga subxaanahu watacaala sida ugu talagalay inay ka muuqato, Ilaahay awooddiisa ka muuqanaysa ayaaba tasbiixda ku filan inaan ka fahmno maarata. Marka ficlan labadaas jiritaan waa laba jiritaan oo nolosha adduunyada ay ka bilaabato ama bini aadamkan wanaaggiisa uu ku xiran yahay inuu saa u fahmo maarata. Marka insha Allah taan dhihi.
Jazaakum Allahu khayran. Meeshaas waxaa nooga cad, injineer, sida aad tilmaantay in labadaas jiritaan islaamku uu yimid inuu xaqiiqadaas xoogga saaro, sababtoo ah tusmadaas ama dhambaalkaas.
Waxay asaas u tahay xaqaa'iqda kaloo soo socota oo dhan, in jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala oo alla waaxid ah oo fard ah oo samad ah, sida Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sifeeyey, khalaa'iqda soo harta dhanna inay addoommo u yihiin. Allah subxaana wa tacaala amarkaasaa iska leh. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Allah subxaana wa tacaala asaa tadbiirka iska leh, wax kasta asay gacantiisa ku jiraan. Waxa soo harana waa addoommo daciifa oo aan taag daran oo hataa asaga naftiisa aan badbaadi karin Allah subxaana wa tacaala. Marka meeshaas waxaa nooga caddaanaysa in xaqiiqadaas labadaas jiritaanoo kala soocan oo aan shaqada isku lahayn inay Allah subxaana wa tacaala intii ka soo hartay oo dhan addoommo ay u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Wax kasta oo adduunyada ku nool. Meeshaas marka waxaa nooga cad marka tusmadaas aan hadda ka hadalnay oo ah in labadaas jiritaan inay jirto, jiritaanka Allah subxaana wa tacaala iyo jiritaanka wax ka soo haro addoommada ah. Waxaa jira marka makhluuq oo addoommadaas ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey. Makhluuqaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi Qur-aankiisa noogu caddaynaya: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun faida sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Insaankaas Allah subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Sidoo kale Ilahay wuxuu noo tilmaamay oo Qur-aankiisa noogu caddeeyey: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna tafdiila. Makhluuqaas cajiibka ah oo Alla subxaana wa tacaala uu abuuray oo Alla subxaana wa tacaala karaameeyey kana karaameeyey khalqiga dhan inta kale oo dhan, Ilaahay wuxuu uu dhiibtay arrin ah inuu khaliifo uga noqdo, sida Ilaahay noo tilmaamay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadaas marka Alle subxaana wa tacaala oo insaanka uu doortay, hadaf ayuu u doortay, ujeeddo ayuu u keenay, arrin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Bal ujeeddadaas insaanka loo abuuray iyo waxa laga rabo, bal injineer barta arrintaas noo faahfaahay insha
Waa mahadsan tahay. Ficlan qadiyadda aan ka soo hadalnay ama tusmaha ugu horreeyey oo ahaa inay jiraan yacni laba jiritaan, kii Allah subxaanahu watacaala iyo kii addoomihii. Markaan ka soo tagno Ilaahay subxaanahu watacaala, yacni siduu Qur-aankiisa noogu sheegaya: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Yacni ficlan Ilaahay uma abuurin cayaar cayaar, uma abuurin bini aadamkan uu karaamadeeyey, bini aadamkan uu dhulkan ka dhigay inuu khaliifo ka noqdo oo sidii Ilaahay uu doonayay uu ku dhaqmo. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuu barbar dhigay wax la yidhaahdo ibtilaa. Adduunyadan marka uu ku nool yahay insaanka oo Allah subxaanahu watacaala uu abuuray, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Yacni marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, yani Ilaahay wuxuu abuuray bini aadamka, waxaa loo abuuray yacni geeri iyo nolol, geeri iyo nolol. Adduunyadan la keenayna inay u noqoto imtixaan oo wixii laga rabay inuu sameeyo, wixii laga rabay inuu keeno, khaliifo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu doonayey dhulkiisa asiga uu bini aadamkan u qumo in lagu maamulo oo lagu noolaado oo asigana ku noolaado. Marka sideedaba imtixaankaas waxaad dareemaysaa adduunyadan, yacni aayaddaas waxay noo caddaynaysaa, yacni marka la yiri geeri iyo nolol, waxay noo caddaynaysaa laba daar inay jiraan. Daar tan adduunyada lagu nool yahay oo bini aadamka uu ku imtixaaman yahay oo imtixaan uu ku jiro, imtixaan uu u taagan yahay. Maadaama imtixaan uu ku jiro, qofka waxaa laga rabaa in la fiiriyo muxuu camalkiisa muxuu noqonaya beritu, camal wanaagsanba, ayukum axsanu camalan, iyo waxaa ku jirta yani iyo sidoo kaleeto camalkiisa kii uusan wanaagsaneyn, labadoodaba. Marka macnaha waxaad dareemaysaa laba nolol ama laba daar inay jiraan, adduunyada iyo aakhirada inay jiraan, iyo muxuu ahaay laba jid ayagana maarata, ayukum axsanu camalan iyo nin cagsigeeda ah iyadana maarata. Marka ficlan labadan daar Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka hore inuu bini aadamka sidii uu amray inuu ugu noolaado oo uu noqdo daartan ay noqoto daar imtixaan, daarta aakharana inay noqoto daartii bini aadamka lagu xisaabinayey wixii loo sheegay meeshuu ka maray iyo wixii uu qortay in la fiiriyo, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarintii bini aadamka la abaalmarin lahaa inay aakharada, daarta aakhira inay tahay. Iyo adduunyadan intuu joogana laba jid unbaa jirta: jid wanaagsan, dariiq saxa oo wanaagsan oo hanuuna, Iyo duruq kale oo tiro badan oo ayagana ka soo horjeeda oo ayagana maaragtay baadi ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka adduunyadan saas ayuu u leeyahay maaragtay. Marka ninkii wanaagsanaado oo Ilaahay jidkiisa sidii loo rabay u sameeyo ama dariiqadii Ilaahay ugu talagalay noloshan sameeyana, wuxuu leeyahay aakharo janno iyo wanaag iyo uu leeyahay Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Qofka kalena naar iyo cadaab iyo ciqaab ayuu ku leeyahay maaragtay. Marka laa shaki maaragtay Ilaahayna wuxuu noo cadeeyey labadaa jid, isagana uu noo cadeeyey: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Yani ficlan waxa waaye, yani Ilaahay wuxuu noo cadeeyey hal jid oo wanaaga oo toosan oo maaragtay inuu jiro, iyo jidad badan oo maaragtay shaytaanka raacaya maaragtay inay jiraan. Marka laa shaki noloshaas ayada ah waxaan dareemaynaa adduunyadan inta la joogo iyo imtixaanka bini aadamka uu ku jiro iyo wixii laga rabay iyo siday u weyn tahay waxay ku xiran tahay imtixaanka nuqdadii ugu horreysay ama arrintii ugu horreysay, tusmihii ugu horreeyey oo ahaa jiritaanka Ilaahay iyo Ilaahay inuu barto, Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaa'diisa iyo sharcigiisa iyo nidaamkiisa inuu ku socdo uu barto inay ku xiran tahay arrintaa iyada. Sidoo kale yacni sideeda bini aadamkan haddii la fiiriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aslan muxuu u abuuray bini aadamka? Wuxuu u abuuray cibaada ayaa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yani Ilaahay baaba dhahayo ma u abuurin insaanka iyo jinniga iyo insigaba looma abuurin ilaa inay caabudaan buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadadana halkan micnaheedu keliya ma aha waxa dadka ku soo degdega maskaxdooda oo ah shacaa'irta keliya maaha, shacaa'irta oo ah salaada iyo soonka iyo waxyaabaha muuqda, tusmooyinka cibaadada keliya maaha, laakiin waa wax ka ballaaran oo ah wax alla wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonayay iyo siduu u doonayay marka loo sameeyo cibaaday noqonaysaa. Marka micnaheedu waxa waye noloshoo dhanba cibaaday isu bedeli kartaa, ama qofka acmal kasta uu qabto ama arrin kasta uu qabto waxay isu bedeli kartaa cibaado, waxayna ku xiran tahay siduu arrimahan aan soo sheegnay oo tasalsulka leh sida uu u fahamsan yahay iyo sida uu macnaha u sameynayo waxyaabahan ayada. Marka insha Allahu tacaala taasoo ka dheerahay.
Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, waxaa meeshaas nooga caddaanaysa qadiyadda asaasiga ah ama tusmada asalka ah hadda aan tilmaamnay, oo ah in Allah subxaanahu watacaala wujuudkiisa, jiritaankiisa iyo sida uga duwan yahay khalaa'iqda kaleoo soo harta oo dhan oo addoommo ah Allah subxaanahu watacaala. Meeshaasna ay ka dhalanayso insaanka uu karaameeyey Allah subxaana watacaala inuu ujeedo ama hadaf lagu karaameeyey oo ah inuu addoon Ilaahay subxaana watacaala noqdo biikhtiyaarihiine, asaga doorashadiisana Allah subxaana watacaala inuu ku caabudo oo noloshiisa Allah subxaana watacaala uga dambeeyo. Karaamadaas marka insaanka la karaameeyey, sida aan soo tilmaamnay, macnaheedu maaha inuu asaga xur u yahay wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhaca inuu samayn karo, laakiin macnaheedu waxay tahay inuu addoonnimadii dhabta ah la imaado ou noqdo makhluuqaadkaas siday Allah subxaana watacaala uga dambeeyaan. Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo tilmaamayaa malaa'igtii oo dhan Qur-aanka, yacni kownka dhan siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu tasbiixsanayo, yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Waxa oo dhan markaad fiiriso kownkan oo dhan siday Allah subxaana watacaala ay ugu dambeeyaan, geedihii ugu sujuudsan yihiin, khalaa'iqda oo dhan, sidaas si lamida insaanka laga rabo inuu Allah subxaana watacaala noloshiisa iyo xaqiiqi iyo xayaatadiisa oo dhan inuu uga dambeeyo. Sidoo kale waxaan tilmaamnay xaqiiqadan inay u tahay aasaas nolosha bini aadamka, iyadana ay ku xiran yihiin xaqaa'iqda oo dhan, lean wujuudkaas ama jiritaankaas Alle keligiis inuu sifaadkaas loo yahay, inta ka soo harta inay addoommo tahay yihiin, waxaa ka dhalanaya inuu wax walbaba Alle subxaana watacaala looga dambeeyo. Xaqiiqada ku xigta ama tusmooyinka kusoo xiga ayaan kusii caddayn doonaa xaqiiqadan waxa ka dhalanaya oo ah in Allah subxaana watacaala laiskugu dhiibo, qaabkii laisugu dhiibi lahaa, nidaamkii la raaci lahaa iyo sida Islaamka uu caddeeyey. Intaan xalaqadan xalaqo kale aan ku kulmeyno, aad ay umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.